Jiraan xisbiyada qaranku, waalidiinta ardada qalin jabinaysa, macallimiinta, maamulka jaamacadda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaan jeclahay inaan la wadaago farxadda iyo hambalyada aan u jeedinayno dhammaan ardada ka qalin jabisay ee kor u dhaaftay 650-ka arday ee ka qalin jabinaya waxyaha kala duwan ama qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Waxaan hambalyadaa u dirayaa macallimiintii kusoo u shaqeeyey ee wax soo baray ardada. Waxaan hambalyada u dirayaa waalidiintii qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd ee runtii u dhabar adeegay in ardadaasi ay gaadhaan hadafkoodii oo ay waxbarashada ay dhammaystirtaan. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu hambalyaynayaa ardada qalin jabisay oo iyaguna u dulqaatay muddadaa ay waxbaranayeen. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh ina kulansiiyey maanta inaynu halka ugu dabaaldegno uguna hambalyayno ardada qalin jabisay ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco ee ah dufcaddii 15aad. Ardadan maanta gudubtay waxaan leeyahay waxaad u gudubteen marxalad cusub oo ah inaad u gudubteen heer ka duwan heerkii hore. Waxbarashaduna sidaa la sheegay wax istaaga maahee wax socdo weeyaan. Runtii munaasabaddan qaaliga ee qalinjabinta maanta waxaad tihiin ardayay hanti qaran oo hanti aqooneed oo qarankani leeyahay. Waxaan idiin xasuusinayaa inaad aqoontiinna u adeegsataan sidii aad u kor ugu shaqayn lahaydeen dalkiinna, dadkiinna iyo bulshadiinna. Jaamacadda aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa horumarka ay ku tallaabsatay iyo intaa 2004-tii marka laga soo bilaabo sida qiimaha leh iyo halka ay gaadhay maanta. Waxaanaan ku sii dhiiri gelinayaa in ay soo saaraan arday qiimo leh oo aqoon-yahan ah. Waxaan bogaadinayaa xidhiidhkii ka dhexeeyey saddexda jaamacadood ee Burco, Camuud iyo Hargeysa oo sameeyey inay ka midoobaan manhajka maadooyinka qaar ka mida, xidhiidh toosana yeeshaan. Waxaanaan kusii dhiirigelin lahaa in ay manaahijta oo dhanna midnimo ka sameeyaan. Sidaa la sheegay, waxbarashadu waa furaha horumarka ee waddan gaadhi karo. Haddii aan la helin jaamacado taya leh, waxaa adkaanaysa in la helo macallimiin, dhakhaatiir, injineero, aqoon-yahano oo mustaqbalka noqon doona ama noqon doona kuwii hagi lahaa ama hoggaamin lahaa qarankeenna. Waxaan kaloo aan idiin sheegaynaa, madaxweyne, in sidaynu ansixinay dhowaan siyaasaddii waxbarashada qaranka in wasaarad in golaha wasiiradu ansixiyeen inay noqon doonto siyaasaddaasi tiir u ah lagu kobciyo horumarinta tayeynta waxbarashada, isla markaana la jaan qaada casriga aynu ku jirno ee aynu maanta taagannahay. Sidaa la sheegay, markaas research la samaynayo waa muhiim in aynu baadhno ama cilmi baadhis ku samayno waxyaha kala duwan ee la sheegay iyo qaar kale oo badan. Waxaa kale oo jira oo aan idiin sheegayn in wasaarad ahaan iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay ka go'an tahay kobcinta xirfadaha, taasoo ah in aanu jecel lahay in ardadu ama qof kasta oo markuu waxbarashadu meella kuma istaagtee ay ka faa'idaystaan si ay u noqon lahaayeen kuwa iyagu wax qabsada, gacantoodana wax kula soo baxa, xirfadihii ama wixii ay baran lahayen, hadday ganacsi tahay, hadday farsamo gaclan tahay, waa u diyaar. Diyaar baanu u nahay wasaarad ahaan, waana diyaarinay. Waxaan kaloo aad uga mahad celinaya jaamacadda inay tababarkii macallimiinta ku jiray shaqada ay halka ku soo gabagabaysay dhowaan oo gaadhaya 300 ilaa 1000 macallin bay ahaayeen oo ka kala yimi gobollada oo dhan. Qaarna waxaa lagu qabtay Camuud, qaarna Hargeysa University, qaarna Burco, oo gobollada bariga oo dhan halkan ayaa xarun u ahayd, ilaa Badhan, Ceergaabo, Sool iyo Togdheerba iyo Awda iyo Oodweyne. Intaas ba halkaa lagu qabtay. Aad baan uga mahad celinaya jaamacadda. Runtii waxaynu taagannahay waqti aynu doonayno inaynu ka faa'iidaysano da'deenna, jiilka soo koreeyey, dhammaan waalidiintii qiimaha lahayd ee waqtiga geliyeen aad baan uga mahad celinayaa.